Wuxuu yidhi waxa aan doonayno ma garanayno. Markaa wuxuu yidhi Daarood waa macaaday, wagu sariigan jiray maaha, waa laysku dhammaanaya.
Markay Naftaada soo gaadhiyo gurigaaga, walaal, xaggaad u dhaqaaqdaa?
Hadda 24/7 qof gurigiisi loogu imaanayo oo aan dulmi rabin oo dhahayo war guryihiina iyo dhulkiina waa joogtaana naga jooga oo soo socda yaa arkay?
Haa, marka waxyaale waxaa jira oo duruufo kugu qasbayaan. Wallaahi waxaa jira waxyaale duruufo kugu
Laakiin dagaalkan hadda Mudug ka socdo, fiiriya, waxaa loo baahan yahay meesha maamulada ka jiro horta haddaysan wada shaqayn oo labada maamul aysan isku xirmin, dadkaani way isdaynayaan, waa isdilayaan. Marka waxaa la rabaa Puntland iyo Galmudug iyagoo qaab dowladda u shaqaynayo, qaab administrative ah, in howshaan xitaa at least ciidamo isku dhaf meesha la geeyo, wax la kala dhex dhigo, arrinta la xaliyo. Hadda dad baa waxay ku oranayaan dagaalku waa in la galaa. Markaan dagaal qabiil hadduu hadda la bilaabo, berri maanta ma dhammaanayo, wuxuu soconayaa muddo dheer, waa lagu baaba'ayaa, dad baa ku dhimanaya, waa lagu barakacaya, khasaaraa weynaanaya. Laakiin hadda dadkan fiiri, laba reer bay hadda sheekada taagantahay, moogtahay? Hadda Leelkase iyo niman Sacada hadda isdilaya. Marka waxaan qabaa in Puntland ay arrintan, ma aragtay, qaab siyaasadeysan iyo Galmudug labadaba dambe u labada maamul fiiri.
Wallahi walaa labadaba ma la
Walaalo, guddigii baa laga kacay.
Labadaba danta ugu jirta Ilaahay waxaa waye mataqaanaa.
Guddigii Sacad baa ka kacay. Labada dhinac laga soo qaaday way diideen nabadii.
Guddigii waa soo maa daawan Sacad baa ka dareeray.
Hadda ciidamadii Sacad ee maanta meesha ka dagaalamayay, ciidamadii Sacad ee hadda meesha ka dagaalamayay maanta furuntii Wisil, Shabaab meeshay ku hor joogeen ay kasoo baxeen, dagaalkan ay soo aadeen. Fiiri, marka dhulkaani qalalaase qabaa'il isu dilo, hadda nimankii balaayada ahaa shaydaankana waa joogaanoo dadku ma aragtay waxaa weeye
Warheedhe, horta aniga xagaan idinkala hadlaya, ma dad waalan baa tihiin? Dagaalkan wuxuu u dhacayaa nimankii Shabaab baa meesha jooga. Waxaa la rabaa meeshan in Shabaab la wareegto. Xabashidan iminka soo galaysa meesha way ogyihiin adduunka oo dhani. Xabashida ogaan baa loo soo gelinaya. Nimankii Shabaab baa nimankan la heshiiyey inay waddanka qabsadaan. Maxay ka khaldaan?
Oo waa maqalnay waxaas kutirkuteena u malaynayna, ma runbaa?
Grandma, that's your reality.
Maya, de hadda Soomaalidu de waxooda referencekooda
Anaa warbixin haya, u kaadiyey gurmud.
Ku soco inaad
Dhegeysta, dhegeysta. Horta meesha dagaalka bilahan ugu dambeeyey waa ka socday. Meesha nimankii leelkasaa lagu fiirsaday, hartigii wax soo gurmaday ma jirin. Hadda waxaa la doonayaa in hartigii sidii Laascaano loogu gurmaday oo loogu hiiliyey in halkaana hiil baa looga doonaya. Lama rabo maamul Puntland iyo Galmudug ha hadlaan iyo lama rabo. Meeshaan dagaal baa meesha fooda la isdarayaa. Marka sidii Laascaano loogu gurmaday ayaa waxaa loo doonayaa in loogu gurmado Puntlandna hubka laga dagaalamayo Puntland.
Maya, marka hore Marka hore in wanaag lagu soo fiiri.
Nabadda waa
Wanaag leh ma jiraan. wax wanaag leh ilaa Gaalkaayo dagaalka ka dhaco, ilaa dhulkaas dhan dagaalka hal mar afarta
Nabadda wax ka wanaagsan caqli baa la rabaa meeshan.
Aye, birina waa markii la isdhameeyana biri
geesaa.
Maya, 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 in adeer caqliga Caqliga caafimaadka qaba fiiri.
guryaha la dumiyana waa la isla joogaya. Caqli maaha waxaas.
Qolada loo soo gurmanaya waa qolo inta la weeraray la arko in weerar cad lagu hayo oo dulmiya, qof kastoo baa u hiilinaya. Markaa ma fahantay? Laakiin hadday isdildilayaan, caqliga saliimka ahi waa in wiilasha
Ani waxaan qabaa dagaalka saf ballaaraha laga dhigo.
Maya, dagaalku maanta iyo shalay buu ballaartay.
Saf ballaaran.
Awal heer baadiye iyo tuuga tuugu ku ekaaya dhalinyarada heer baadiye ceelal.
Waa noqonayaa.
Laakiin shalay iyo maanta dagaal waaweyn hubka lagu garaacayo, xisaabtii caqliga ku diiday.
Abaaye, waxaa la yidhi kaara waxaa la qabtay gabaadhi baroona iyo kaaray lankasii qabsadeen.
Waa ka qabteen wallaahi. War wiilal yar yar oo waa arkay geesiyaal oo wax ka qabsanaya.
Kaaray qabteen, ma shacab baa kaara wata?
May, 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 hubka waa hub dowladeed.
Oo ciidamada la qabtay.
Qabaa inay
Waa Galdogob baa lagu
ciidanka huwan.
Dadka waa iska dhahayaan hadda beeraha Soomaalida maarag.
Kala gala Muudka kala gala hee.
Beeraha Soomaalida hadda gobolka Mudug oo kale qabaa'ilka degan hadda Dirta waa dad tir ahaan markii loo eego dad aad u tiro badan ma aha. Haddana maalin dhaweed markay dagaalamayeen, kolley inaad miidiyaha ka aragteen ma aqaan, hubka ay wateen tiradiis waxaa lagu qiyaasi karaa dee dhowr boqol oo baabuur oo gaari oo tignika oo hub saaray oo dad ku dagaalamaya gacanta shacab ugu jira. Leelkasa maanta dagaalka markii intay xabadda saaka bilaaban, intay qori waxaa lasoo sawiraya baabuurta dagaalka u socoto, safka intuu la ekaa baabuurta qoryaha saarnaya waad yaabaysaa macnaha.
Jirow, laakiin fiiri bowow, waxaa jira wax shicibku gadan karo iyo wax dowladdu leedahay. Waxaan hubkan Sacadku ku dagaalamayay waa hubkii waaweynaa ee dowladda, ma fahantay?
Waa kaarayaasha hore dowladda.
Qabaa'iladu waxay wataan cid maanta Dhulbahante cid ka hub badani ma jirto.
Inta badan wax ma taraan kuwaas.
Ma u malaynayo qabiil marka la dhaho qabiil ka hub badani maanta inay jirto. Hubkii ay ka soo furteen waa arkayseen, qoryo dowladeed bay ahaayeen, laakiin iyagu waxay haysteen markii hore waxay ahayd gawaadhi la saaray qoryo baa lagu dagaalamay.
Sax waa Sax waa.
Laakiin ifka kaarayaasha ma aragta hadda Soomaaliya yaalla Mudug kuwa yaala, kuwii waaga Buuhoodle yaalay, xuduudda lagu ilaalinayay Etoobiya, wixii oo dhan horta shacbi gacanta u galeen, laakiin waa baabuur iska olda waay baabuurtaas, kaarayaashan, kaarayaal inta badana ma lagu dagaalamaba.
Waa old, wax cusub ma aha. Ha, waa old badda kuwaasi.
Ha, laguma dagaalamo. Hubkan yaryar
Laakiin kuwa hadda lagu dagaalamaya waa hubkii dowladda.
Ha, baabuurta hubkan yaryare maaragta, zuwaga iyo baabuurtan ma aragta transataha iyo hubkaasi waa hubkaasna hadda waa lasoo geliyaa Soomaaliya, waa lasoo gataa, Yemana laga soo gataa, qabaa'il walbaa soo gataa, reereeraa loo soo gataa. Fahameysaa? Marka waxa weye waxaan lama oran karo dowladdu horta anigu dadku in ma ogtahay waxaan la dhaho. Hadda nin baa wuxuu leeyahay dagaalka saf ballaaran ha laga dhigo. War haddii saf ballaaran laga dhigo, dagaalku waa costly waaye. Dagaalka haddaa laga fursan karo in laga fursadaa loo baahan.
Waa sida Dabkoo kale wuu fidaa, ma fahantay? Marka aad baan u necebahay in la yidhaahdo.
Midda kale, dadka waxay isbarbardhiga ifraxay, dadka waxaa ka qaldan xoogaa laba qadiyadood oo aad u kala fog juqraafically, dad ahaan, ujeeddo ahaan, reason ahaan baa ma aragtay la rabaa in la isku dabro, la isa saaro. Hadda qadiyadda SSC markii laga hadlayo oo kale iyo gobolka Mudug markii laga hadlayo, meeshaan waxay ahayd meel qadiyad Soomaalinimo iyo calan iyo kala goys, qadiyad weynaa la isku hayay, ma fahamtay?
Calan baa lagu dagaalamayay.
Ha, carab baa lagu dagaalamayay iyo arrin dee ma aragtay very sensitive oo ma aragtay nationhoodkii taabanayso iyo sovereignty iyo madax banaanida dalka taabanaysa, laakiin oo xitaa dad badan oo Soomaaliya xitaa dagaalka aysan qayb ka ahayn, laakiin qalbiyan marka ay dagaalka ka hadlayaan u arkaya dadka deegaanka inay xaq ku taagan yihiin, wayna ku taagnaayeen.
Iyo dhul Way ku taagnaayeen.
Laakiin laba reero hadda daaq iyo lodooda iyo geelooda isla daaqaan oo wiil iyo abtigiis ah, haddii la yidhaahdo ha la qabiileeyo nimanka, ha loo gurmado, maanta Daarood hadduu xitaa gurmado, Sacad weeraro, 400 oo nin dilo, dee maxaa laga faa'iido? Waxa laga faa'iidi
Faa'iidin xaqiiqatan waxba mana loo baahna wiil Soomaaliyeed.
Mana loo baahno. Marka in la joojiyo sidii loo joojin karo
Waa loo baahan yahay dagaal. Dagaal waa mahurto weeyaan. Waxaa la rabaa ciidanka Laascaano joogo in la soo hago sidii waagi loogu gurmado.
Waraadhe shaqo Yeelo ciidanka Laascaanood jooga, Laascaanood baa uu wax ku hor fadhiyaaye, ma wiilashaad u rabtaa un in la laalaayo? Ujeedo kalaad leedahay adigune.
Ma fiidi, hartiga waa dambe waa isku gurmanaya.
Waraadhe.
Ujeedo kalaad leedahay ee nooga hadh wiilasha indhihiina ka duwa.
Waar Ifra, Ifra, Ifka waa ku salaamay.
Adeeray, annaga waa ogeynaa soo wada gurmano, haddaan hartinahay meel walba iska wacanay. Marka adinkana hadda waxaa laidinkaga baahan yahay gurmad baa laidinkaga baahan yahay.
Bulbuud.
Ujeedaad leedahay.
Yo, deegaanka anaa ka soo jeede laga hadlaaye, ma ka hadlaa mise?
Waa ka hadli kartaa walaalaha.
Aa, niyo anaga haddaan leelkasanahay cidna uma baahnin gurmadka xasheesa maxaa arrintan dacaayadda ah oo ciidaa u shaqaynaysaa ma garanaye, awoodaana joojiye.
Oo ma innagaa wax joojinay? Waxaaban leenahay Leelkase waxaa lagula dagaalamaya hubkii dowladde. Waa maxay barbagandahan samaynay?
Ika Ifraax, anagu
Qalad buu
Lagu qaybiyey inay iskaga celiyaan Al-Shabaab baa anagu meesha ku qaqabanay. Meel kastana waa isaga imaadeen, Habar Gidir oo dhanna weeye. Laakiin annaga Ilaahay mahadiis, niman reer Mim adaleeyaha meesha degan oo Leelkasa jiifi ka mid ah, cid aan u baahannahayna haddii la dilo iyo haddaan wax dila, weligii Allaha arki mayso qof Leelkasa dhahaya tolaaye, weligii marinaano. Anagu waan ognahay waxa laba dhinac naga xigo, hadday Majeerteen yihiin iyo hadday Hawiye yihiin, inay isku mid noo yihiin. De waxaa laga yaabaa hataa inay waddo usoo tilmaamaanba. Marka cidna uma baahanin. Ilma ariyaal, waa mahadsantihiin.
War maya, khalad uu kan fahamsan yahay, khalad uu War jartan kuma tilmaamaye, garabkaaga waaye.
Inadeero, qalad baad fahantay. Dee Cabdulaahi ow.
Qaladka iska daa, ninkan cuqdadaaba.
War nin cuqdadaysa idinku maxaa ugu jawaabaysaan? Buuxiisa ha dhama, ha neefsada, ma iska daysaan?
Waa kuukaayo mid buu yiri waxaasa cuqdad maangal.
Ma iska dhaaf, iska dhaaf.
Ah, maya, iska daa.
Laynoo raac.
Adinku laakiinse jambalka la iskama qaato.
Waa noo soo tilmaamayaa buu yiri ninkiiba meel kale annagu waynoo
Hadda ninkan waxaa laga yaabaa inuusan Daaroodba ahayn. Uu
Inuu qoladii la dagaalamaysa
Waa dhici kartaaba inuu bog sheeganayo.
Ma inuusan ahayn baa laga yaabaa.
Anu taasaan aaminsanahay.
Marka Soomaalidu iskama qaato hadalkooda.
Xataa ninkan wata N17 anigu waxaan aaminsanahay inuusan ahayn.
Ha, kaasoo kale hadda waa
Maya.
Shushurow, ma dareemaysaa N17?
Inuu foosto riixriixayay.
Ha, M17 oo kale waa Habar Gidir weeyaan.
Dadku isku diraya.